Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kusoo dunida afida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii idinku horreysay aad soo martan haddii tahay, waxaad ka codsanayaa inaad boggan aad naga daawanayso aad follow garayso, ee YouTube-keena inaad subscribe saarto, kusoo biirto ee magaranaysaa social media kala gedisan ku leenahay, baraha kala gedisan ku leenahay social media. Aad baad umahadsantihiin. Haddaad Facebook Cabdisaaq waxaad naga daawanaysan, aad baad umahadsan tahay. Haddaad YouTube-ka Awal Fashion naga daawanaysan, aad baad umahadsan tahay. Meel kaloo halkan ka baxsan haddaad naga daawanaysana, aad baad umahadsan tahay. Kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, na soo follow garayso oo soo biirto. Soomaalida waxay tidhahdaa, cidowga haween dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Haddaad maqasho nina hadli jirin oo hadla, waxbuu ka cabanaya. Oday Qamar Sugaani, fanaan Soomaaliyeed, legend ee walaalkeen oo ah ninka ugu taageerada badan leh Somaliland iyo Soomaali oo dhan, gaar ahaan magaalada Hargeysa ay u shidan tahay, qamarkii hirgala xidigaha magaranaysa hawada ka saaray, ayaa waxuu ka soo hadlay markii ugu horreysay arrinka ku saabsan Manaal Beeldaaje, egas dumaashideen xaajiyadii hore ee Kinsike, iyo sidoo kale Abti Xabiibida Shiine Culey, walaalkii Shiine ayaa ka soo hadlay. Bal waxaan doonayaa inaan magaranaysaa muuqaal wada daawano oo kaga hadlayo, kadibna bal dareenkiina iyo aragtideena aynu ka dhibano, oo adiguna aada commentiga nagula wadaagto, aniguna aan magaranaysaa falanqeeyo wixii ila muuqato, aan bal aan idiin soo bandhigo. Bal muuqaalka horta.
Hor saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Halkan waxaan rabaa inaan saaka fariino mariyo ninka la yidhahda Shiine Culay. Saaxiib, waxaan leeyahay adduunka dadkii lala ciyaarayay kama dhammaanin ee xikmaddu waxay ku jirtaa inaad gayaankaa raadsato. Anagu abti abti iyo iihi iihi dee meel ma wada galaan. Waxaanu leenahay ama inantan dade gayaan baanu nahay ama abtidan meesha ka saar. Ilaahay baa isqaba.
Waayahay, waxaa la yidhi sameeya waa ilaawa, laakiin lagu sameeya ma ilaawo. In badan Shiine Culay waa uu ka laalaaday Qamar Sugaani, oo wax badan ayaa uu Baad Aragsan ama Baad Maxamed Cabdi uu yidhi Qamar iyo shaydaan baa degdega, oo nimcadii iyo magaranaysaa barwaaqadii Ubaad Aragsan ee uu ka degdegay Qamar Sugaani nin baa banaanka helay. Balse laakiin maanta ayaa uu magaranaysaa Qamar Sugaani ku helay jaanis ah inuu inantii uu abtiga u ahaa ihiihiin iyo hihiin iyo ahaa ahaa intaba uu ka dayn layahay. Waxa uu sheegay inuu nin gayaana yahay ama uu gayaan yahay, oo uu inantan haddii waalid u yahayna caddeeyo, dee haddii xidhiidh iyo nolol ka dhaxaysana uu iska sheego si looga maraateeyo nin walaba markuu hanqalka usoo taago. Balse laakiin waa ka Shiine Culay oo garabka qabsaday inantii, waa uu shakiyaya oo waxa odhanaya inanta abtigeed garabka qabsaday yaa ninka la maxaad malay. Aad iyo aad Shiina aad ba halkan uga salaamaya. Waxaan leeyahay Shiinow, inantaad abtiga utii adiga waa idin salaamaynaa. Waxaan leenahay balwaara, laakiin waxaan leeyahay arrinku ha caddaado oo shaaca ha ka caddaado. Wixii la qariyay qurun baa ku jiray Soomaalidu tirahdaa, war jiraana cakaaro uun bay Soomaalidu tirahdaa. Sidoo kale yaa waxaan leeyahay adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban. Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamid heshiin kusoo biiritaankan. Haddii hore joogto mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow.